Iyo gudaha, dibadda iyo gudaha inaad isku kaaya sii dayso ayaa rabay oo arrimaha dibadda ee berri qorani tan wiidiya tanna dildilaaceeda waa og. Waxaana waxaa inoo keenay
Arrimaha gudaha ku jiray.
Anigu arrimaha gudaha dhaafi maayo, tay berri baaraxa ha noqoto. Tan maanta aad tirahdeen ku jirayaa dhegaysta, mawduucana ka bixi maayo. Labayo dalka waa la soo weeraray. Haddaad ku doonaysaa oo Ilaahay iyo diinta iyo dalka iyo dadka ay u dhaaranay, waddanka waxaa lagu waa lagu soo duulay. Xaqiiqa dhabtii waa waxaynu ku naallaa adduunka. China halkaa ka wareegto, saa u wareeg, anu nina uma turo. Baddaana u fadhiyaa, madowta casna u fadhiyaa. Jasiirad China ku dhex taalay maxaa ma amaahinayo. Waxaa laynagu soo weeraray waddankeennii oo doorashooyinka ka wada dhaceen. Waxaa laynagu soo weeraray madaxweynaha galgaboobe ka qadaynayay. Waxaa laynagu soo weeraray Saleebanow geeliyaa bixinaysay ee tahay reerkiinaan aqaanaaye waxay noo soo raacaanba iyadoo wax dhaceen. Wanaagga dadku doonaya iyo wada noolaanshihii ku noolaa wax gudaheena ka yimi maaha, waa wax dibaddeena ka soo duulay oo reerka aan anigu ka soo jeedo ka xog ee la isticmaalo barwaaqaynu doonay. Waxaa nagu soo duulay dagaalkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluugaasi, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kii Kenya, kaayagii uu raacay. Hadalka laguma siinayso. Waa midii 100kii sannadood baanu mar duqayn jirnay, saddex baan taariikhdan waa haysaa weliba qoladii habar jeclo. Waxaan u gudbayaa shan qaaradood, shan dowladood dadkii deganaa ayaa soo duulay. Cid idinkaa oo soo raacdayna ma jirto. Haddii daaroodnimo la abuurayo, anagu waxaan soo u dambeeya markii hore tagtay oo ugu horreysay idinkoo dee Somalilantiina ku jireen. Maanta halka waxaan ka hadlayaa ninkaan ugu saaxiibsanahay Kenya ee Faarax Macalinaya Laascaanoodana geeyey oo kuwii shanta gobol ee inta la gumeeyey.